Bismillaahi raxmaani raxiim. Ismaqal iyo daawasho wacan. Halkani waa Qiima TV. Qodobada xiisaa le aanu idin hayno daawadayaal, idinkuna aad ka baga doontaan, waxaa ka mid ah madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn ugu ceeboobay uguna fashilmay siyaasadeyntii ay ku sameeyeen la dagaalamka ururada argagixisada ah, xilli howlgalka ka dhanka ah Daacish ee ka socda deegaanada Puntland madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya aysan taageerin ficil ahaan iyo sidoo kale dhan kaleba, xilli dhinaca kale ay Puntland sheegtay in madaxda dowladda federaalka ay Puntland u maleegeen dhagaro waaweyn oo ay ka mid tahay dhaawacyada askarta Puntland ee dagaalka Daacish ku dhaawacmay in la isku dayay is-hor istaag, balse taasi u suurageli weyday. Fadeexad weyn oo haatan dulhuganaysa madaxda dowladda federaalka kadib markii ay kiiskan si weyn ay u soo farageliyeen waddamada Soomaaliya ka taageera la dagaalamka argagixisada. Waraaqo adag oo digniino iyo baaritaano isugu jira oo loo diray xafiisyada sare ee dowladda federaalka, warbixin ku saabsan ayaan ku soo gudbi doonaa baahinteenan. Waxaa kaloo qodobada xiisaha leh aan idin hayno ka mid noqonaya guddiga ay dowladda federaalka Soomaaliya u idmatay in ay Soomaaliya ka qabtaan doorashooyin qof iyo cod oo ka tallaabila magaalada Muqdisho, iyada oo guddoomiyaha guddigaasi uu dhankiisa sheegay goobaha ay ka qabanayaan doorashooyinkaas. Waxaannu ku eegi doonnaa baahinteennan oo aannu idinkuga haynaa saaxiibayaal. Soomaaliya iyo jahawareerka siyaasadeed ee xilligan ka taagan doorashooyinka aanan isku raacsanayn iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo dhankooda isku diyaarinaya in ay mar kale ka dhisan qaran. Wararkii ugu dambeeyey iyo arrimahaasi barnaamijkeenan ama tabinteenan gaarka ayaan ku soo gudbi doonaa daawadayaal. Waxaa kaloo ku eegi doonaa isla qaybta tan qayb badan oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya oo hoggaanka dowladda federaalka ka dalbaday siyaasad heshiis lagu yahay 2025 oo arrimaha masiirkii doorashooyinka dalka quseeya in ay dowladda federaalka Soomaaliya dalka ku hoggaamiso. Digniinta adag ee loo diray hoggaanka dowladda federaalka ee ka soo baxday saaxiibada xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan idinkugu haynaa baahinteenan xiisaha gaarka leh. Soo dhowaada daawadayaal. Waa Khamiis, taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha January ee sanadka 2025. Saaxiibayaal, haddii aad qaarkiin horay saaxiib nala aheedeen, waxaanu idin xasuusinaynaa in tabinteena ay mar kale dib u hana qaadayso xili Soomaaliya marxaladda xasaasi ah ay ku guda jirto waqti xaadirkan. Haddii aad daawade inagu cusub tahayna, waxaanu ka codsanaynaa in aad qayb ka noqoto saaxiibada ku xiran shabakadda warbaahinta ee Qiime TV oo halkan ku soo gudbinaysa warar quseeya arrimaha Soomaaliya. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, fadlan inoo laygaray. Aynu si toosa u gudagalno baahinteena. Hoggaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa fadeexad waaweyn waxa ay kala kulmeen iskuday lagu hor istaagay, misna dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyey inay carqaladaysay howlgallada baaxadda leh ee xooggan ee Puntland, gaar ahaan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Dhowr iyo 30-kii maalmood ama dhowr iyo 20-kii maalmood ee lasoo dhaafay, ciidamada geesiyaasha ee Puntland ayaa howlgallo baaxad leh oo ka dhanna maleeshiyada Daacish ka fuliyey deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan dhulka kaymaha ah ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca Puntland ayaa kooxdaasi ka saaray in ka badan 85 rug ama sidoo kale xarumo oo ay ku sugnaayeen, kuwaasi oo isugu jiray talisyo waaweyn iyo goobo kale oo kooxdu u ahaa fadhiisamo islamarkaana difaacyo ugu dhisnaa, iyadoo ay dileen xubno badan oo kooxda Daacish ka mid ah, sanado ciidan oo ay kooxda ka furteen, halka sidoo kale ay fashaliyeen weeraro dhowr ah oo ay kooxdaasi isugu dayeen inay ku hor istaagaan howlgalka ciidamada Puntland, iyadoo ay weli ciidamada Puntland ku daba jiraan xubnaha harsan ee kooxda Daacish. Daacishta ayaana bilowday in ay ka farxadaan deegaanada Puntland. Qaarkood ayaa dhanka xeebaha Puntland ee dhanka gobolka Bari kaga baxay doomo, halka kuwa kalena ay xuduudka ka tilaabeen oo ay baxsadeen. Sida laga soo xigtay taliska la dagaalamka argagixisada ee howlgallada ka socda gobolka Bari ee maamulka Puntland. Haddaba ciidanka Puntland intii howlgalladaasi ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay waxay la kulmeen weeraro ay geysanayeen kooxda Daacish. Weeraradaasi waxay keeneen mararka qaar in waxyeello ay soo gaartay ciidamada maamulka Puntland. Hase ahaatee waxaa jirtay isku dayo ku aadanaa dhaawacyada culus ee ciidanka maamulka Puntland in baxnaano loogu qaado dalka dibaddiisa. Maamulka Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya oo aan ficil taageero ah u muujinin ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah, marka laga reebo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowaan isaga oo barnaamij ururka haweenka gobolka Banaadir ka qaybgelayay sacbatumkaasi yidhi waanu taageeri doonaa howlgallada Puntland, laakiin ma jirin wax ficil ah oo ra'iisul wasaaraha ama guud ahaan dowladda federaalka ay u muujiyeen Puntland, sida ay Qiima TV u sheegeen mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland. Puntland iminka waxay sheegtay iskabadaa taageere in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan isku dayday baajinta duulimaad ka baxayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kuna wajahnaa Dubai, isla markaana ahaa duulimaadkaasi dhaawacyo kor u dhaafaya dhowr iyo tobaneeyo ciidanka Puntland, kuwaasi oo ku dhaawacmay qaraxyo iyo dagaallo. Madaxda sare ee Puntland ayaa warbaahinta gudaha ee maxalliga u sheegay halkii dowladda Soomaaliya taageeri lahayd ciidamada Puntland ayba diideen duulimaadkaasi, walow markii dambe Puntland oo adeegsanaysa awooddeeda siyaasadeed u saamaxday in duulimaadkaasi dhaawacyada ay ka ambabaxaan magaalada Boosaaso. Puntland ayaa dacwad culus u gudbisay, sida uu Qiima TV mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaasi xogaha kaga helay, dowladaha Soomaaliya ka taageera dhanka horumarada iyo la dagaalamka ururada argagixisada. Dacwadda Puntland waxaa lagu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay caqabad ku noqotay howlgallada lagu burburinayo ururada argagixisada ah, sidoo kalena ay dowladda federaalka ciidankii ku jiray howlgalkaasi ay isbaaro u dhigatay isbaaro siyaasadeed, isla markaana diiday daabulidda dhaawacyadooda. Dacwaddaasi kadib iminka waxaa saaxiibada Soomaaliya ee dhanka horumarka iyo la dagaalamka argagixisada ka taageera Soomaaliya ay mas'uuliyiinta sare ee dowladda federaalka u gudbiyeen dacwado culus oo markaasi la xiriira in looga baahan yahay jawaab adag oo ku saabsan sababta ka dambaysa in la is hortaago dhaawacyadaasi. Safaaradaha Soomaaliya ee Maraykanka, Britain, Turkiga iyo dowladaha kale ee reer Yurub ayaa la yaab ay ku noqotay falka noocaasi ah in xilliga kan ay markaasi ku dhaqaaqdo dowladda federaalka Soomaaliya. Tani waxay fadeexad ku noqotay baa la leeyahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo in badan ku doodaysay Soomaaliya argagixisada inay ka carabtirayso. Su'aalaha soo laabtay ayaa waxaa ka mid ah, haddii argagixisa dowladda federaalka la dirarka uu dhab ka yahay, maxaa keenay ciidan dagaal kula jiray kooxda Daacish misna kula jira dhaawacyadooda in dowladda Soomaaliya caqabad ay ku noqoto, halka dhinaca kale taageerada Soomaaliya ay ka helaan dunida oo la rabo dalkooda inay gaarto dowladda Soomaaliya qayb ka mid ah dalka ay taageeradaasi u diido. Haddaba wixii ka soo kordhaa fadeexadan cusub ee dowladda federaalka dulhuganaysa iyo baaritaanada socda, saaxiibayaal, waxaan ku soo gudbin doonaa tabinada kale ee Qiima TV ee isha ku haya. Bal dhinaca kale aynu eegne guddiga loogu yeeray doorashada madaxa bannaan ee waa guddiga madaxa bannaan ee doorashada qof iyo cod ayaa iminka wuxuu uu wajahayaa culaysyo waaweyn oo dhanka shaqada ah. Guddigaasi awood ahaan waa uu ka tallaabi laayahay magaalada Muqdisho. Dhowaan guddigaasi wuxuu sheegay bisha Juun ee sanadkan 2025 in magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka ka qabanayaan doorashooyinka golaha deegaanka oo ah midda ugu soo horeyso. Kadibna waxay yidhaahdeen doorashada qof iyo cod ayaa dalka oo dhan ka qaban doonaa oo xisbiyada ku tartamaya marka la gaaro 2026. Guddiga culeysyada haysta waxaa ka mid ah iyadooba uusan ahayn guddi ku dhisan heshiis siyaasadeed misna laysla ogol yahay, balse keliya ku kooban Villa Soomaaliya. Hase ahaatee ma haysta guddiga taageerada caalamiga ah inta ugu badan. Sidoo kale Qiimo TV ayaa ogaaday in guddigaasi uusan helin dhaqaalihii uu ku howlgeli lahaa si uu ugu baaho qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka. Guddigan maamulada qaar ee dalka ka dhisan qaybba kama ahan dhismihiisa oo wax xubno uu ku matala ma jiraan. Madaxdii hore ee dalka oo ka mid ah saamileyda siyaasadda dalka kuwa ugu waaweyn ee la raba inay tartamaanna guddigan iyo arrimaha kale ee tallaabooyinka ee doorashooyinka la xiriira ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u qaaday ma aysan soo dhoweynin oo waa ayba ka soo horjeedaan. Waxayna ku tilmaameen guddi baranki ah oo aan waxba ka jirin iyo sidoo kale shaar la eg Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu isagu tashtay. Geesta kale, siyaasiyiinta waaweyn qayb ka mid ah oo ku sugan magaalada Muqdisho sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiin miisaan leh ayaa ka wada magaalada Muqdisho kulamo abaabulan oo ay markaasi ugu sii diyaar garoobayaan Badbaado Qaran 2, iyada oo markan magac ay adeegsan doonaan ay tahay badbaadada dowladnimada iyo sidoo kale hantida ummadda. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho marka laga soo tago tafaraaruqaasi siyaasadeed, dhinaca kale waxaa bililaqo xooggan ay ka socdaan gudaha magaalada Muqdisho oo dhulkii danta guud dadkii masaakiinta ahaa dowladda federaalka in ay awood kaga kiciso, deetana ganacsato iyo shakhsiyaad gaar ah dowladda federaalka ay dhulkaasi farta ka saartay. Siyaasiyiinta waaweyn waxay u digeen shakhsiyaadka iyo ganacsatada, iyagoo u sheegay dhul dan guud in sifo sharci darro ah oo aanu nidaamka dooliga waafaqsaneen ku lahaan doonin, beri ka maalinna ay u diyaar garoobaan in markaasi lagala laaban doono dhulkaasi. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho shacabkeeda ama Muqdisho waxay riman tahay kacdoon siyaasadeed oo aad u xooggan oo mar waliba la filan karo kacdoonkaasi in caasimadda uu gelgelo. Bulshada caasimadda intooda badan waxaa isugu darsoomay dhaqaale yari, caburin iyo sidoo kale barakacinta loo geysanayo dadkii deganaa dhulka danta guud, halka kuwo kalena awood loo maquuninayo. Guud ahaanna saaxiibayaal, baahinteenaan xiisaha leh ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo dhegeysiga wararka Qiimo TV. Haddii muuqaalka kusoo gaara saaxiib la garay, tan iyo kula dambe dhammaantiyada isku duuban waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano alla nabadgelyo. Ha mogaanin muuqaalka inaad leegarayso, mogaanin muuqaalka inaad leegarayso.